Aad baan waxaan ugu mahad celinahayaa maanta shirkan uu fadhigiisa iyo xaalkiisaba uu ku qotomay odayaasha dhaqanka reer Jubbaland hadalkoodii ay hadleen shirka markii la bilaabay iyo dhammaadkii u dambeeyey hadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinhayaa sida ay u taabteen xaaladda Jubbaland ay ku jirto iyo xaaladdii ay soo martayba. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay maanta waa maalin aada iyo aada u ballaaran, aada sharaf u leh. Akhyaarta halkaan fadhida iyo inta ka maqan oo ay ka wakiilka yihiinba, Jubbaland waxay soo martay wakti dheer, 13 sano iyo wax dheer. Dowlad goboleed yay ku tilmaaman tahay. Inta dowlad goboleed oo Soomaaliya ay leedahayna doorashooyin baa ka dhacay in ay ula ekaataba. Intaa ayada ahna waxaa ka soo baxahayay wax dadka dowlad goboleedyadaas ay dhisteen oo ay wada leeyihiin yaa la soo marahaya. Jubbaland oo ah dal aada iyo aada u ballaaran, dad badanna uu degan yahay, waxaan aada iyo aada uga xumahay maanta in xaalkeeda uu maantayta wixii annagu aan ka digaynay iyo khatarihii aan ka hadlaynay inay maanta marayso. Yaan aada iyo aada uga xunnahay arrintaas ayada ah. Maxaa keenay? Maxay ku timid maanta meesha ay marayso? Waxay ku timid 2013-kii iyo ilaa maanta wax madaxweyne ah oo Jubbaland ay yeelatay oo ummadaanu ay leedahay reer Jubbaland ah ma jirin. Warka oo kooban, waxaan tusinahayaa wax cad oo aan laga wada hadli karin oo markhaatigeeda iyo raadkeedaba uu cad yahay. 2013-kii caanashubkii laysku caanashubay, dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland arrintaasi way diideen. Daneeyayaasha Soomaaliya oo safiirada adduunka ah iyo caalamiga ah iyo United Nationka intaba waxay markhaati ka ahaayeen, iyo dowladdii Soomaaliyeedba, in doorashadaas caanashubka uu ku tilmaamay wax ka jirayna ayna jirin, in arrintaas ayada ah dowladna aynan aqoonsanin, shacabkii iyo bulshadii meeshaas lahaydna aynan aqoonsanin. Arrintaas ayada ah horta khaladka yaalla halkaasuu kasoo bilowday. Waxaanan u haysanaa maalinkaas ayada ah laga bilaabo dowladda hadda jirta iyo dowladihii kaleeto oo ka horreeyey inayna u kala harsanayn, oo bulshada reer Jubbaland aada iyo aad ay uga tirsanaysay in hoggaankii dowladnimo oo ay lahayd oo ummadaasi lagu ilaalinahayay in aada iyo aad wax looga tawday. Dhabaha maanta aan maraynana maalinkaas laga bilaabo iyo ilaa maanta dhaqanka reer Jubbaland iyo dhammaanba ummadda reer Jubbaland ay ku taagnayd. Maalinkaas laga soo bilaabo ilaa maanta caana shubka la sheegahayo ayadana waxaa weeyaan waa caana kushub kusheeg baan leenahay. Ma ahan mid doorasho ah oo ummadda Jubbaland ay leedahay, ma aha, waa doorasho kusheeg weeye. Taas ayada ahna ilaa intaasi intii u dhaxaysay waxaan muujinaynaa oo adduunka iyo dowladihii Soomaaliyeed oo soo jiray iyo midaan u dambaysaba iyo dhammaanba reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa in wax doorasho ah oo meeshaas ka dhacay aysan jirin midaan maanta ah markii lagu keeno. Arrintaas ayada ahna maanta wixii ummaddii reer Jubbaland ay tabanaysay oo ahayd inaan madaxweyne la doortay meeshaas weligeed ayna ka jirin, madaxweyne lagu tilmaami karana usan jirin, waxaa weeyaan yoonka maanta ah ee dhaqankii Soomaaliyeed dhabbihii uu taagnaa oo uu ku socday, hadday dowladdii Soomaaliyeed oo hadda maanta teeramkan jirtay hadday noogu timid oy nala aragtay dhibka Jubbaland oo aan ugu dhawaaqaynay maalin walba in talada ay daba marsan tahay dowladihii Soomaaliyeed oo soo jiray iyo midaan maanta ah oo horeyna usoo qabatay maantana hayso, waxaan leenahay maanta talada ay noogu yimaadeen oo tii aan haynay ah waa ku ammaanaynaa. Intaas waxaan oga baxahayaa halkaas. Haddaan halkaas oga gudbo, ummadda reer Jubbaland.
Waxaan qabaa dhibkii ay soo martay 13-kii sano oo loo gudbay 14-kii sano loo gudbahayo, waxaa weeyaan waa ummad soo kululaatay, aada iyo aadna u soo daashay weeye. Arrintaas ayada ahna maanta waxay garteen danahoodii bay garteen, awalba ay horay ugu dhawaaqayeen, oo maxay tahay? Xukun aan ummadu ayna dhisanin oo wixii uu qabto iyo wixii uu magacaabo aan raalli laga ahayn, oo ummaddu ayna dhisanin oo ummaddu ayna dooranin, waxay ku ilbaxday reer Jubbaland in maanta loo baahan yahay oo lagama maarmaan ay tahay in doorashada cod iyo haddii la kuusma ogol yahay iyo qof ah, cod iyo qof ah, doorasho xor iyo xalaal ahna aan ku tilmaami karo in maantayto reer Jubbaland ay aada u fahamsan yihiin, aad inay u fahamsan yihiin xor iyo xalaal doorasho ah oo intii ay jiray Jubbaland ay jirtay oo ay u jirtay gobol dowlad goboleed ahaan ay u jirtay, dhabbihii aan ku taagnayn waa dhabahaan maanta noo muuqanahayo ifahaya weeye. Kaas ayadaa muxuu yahay? Waa in golayaashii degaanka ay ka yimaadaan, degmooyinkii ay ka yimaadaan, lasoo doorto, ummaddu awood ay leeyihiin iyo qof ay doorteen iyo dad ay doorteen inay ummaddu la imaado. Arrintaas ayadaa waxaa weeyaan waa arrintaas. Intaa markii ay ka soo bilaabatana waxaa weeyaan waa inay heer gobol ayaduna ay ku imaadaa doorashada xor iyo xalaasha ah inay ku imaado wey. Taasaa waxay tegaysaa Jubbaland bay tegaysaa, madaxdeedii bay tegaysaa, iyo ummaddu waxa ay rabtay oo doorashada ah oo qof iyo codka ah oo lagu socday halkaas ayada ah baa markayay ku aadan tahay Jubbaland wax la wada leeyahay inay ka soo baxaan oo madax ummaddu ay dooratay halkaas ay ka soo baxdo. Intaasna waxaan oga baxahayaa halkaas doorashada qof iyo xor iyo xalaal ahna halkaasay ka soconaysaayo, halkaasaa waxa ummaddu ay raalli ka tahay yay ka imaanaysaa.